AI abbreviationkan hadduu artificial intelligence yahay, labada af had iyo jeer, Englishka iyo Soomaaligu, habka siiqadda ay isu daba joogo magaca iyo tilmaamuhu waa wax kala duwan. Waxaa horeeya midna magacaa horeeya, midna tilmaanta. Meelaha luqooyinka kuwaas ahi oo tilmaanta horeysiiya ay ka guracan yihiin, maxaaba la ii oran oo loo tilmaami gabadh dheer baanba iri. Dheer gabadh, maxaa dheer? Ii magacow horta waxa la tilmaamayo. Marka waa inay tilmaantu dambaysaa oo marka la ii magacaabo, you should name what you are describing exactly. Anyhow, marka waxaynu u kala horeysiinaynaa innaga ma aha artificial kuma horeeyo ereyga intelligence keban. Waxyaabaha ereyada maskaxda la xidhiidha, words related to mental, af Soomaaliga waa badan yihiin, waxayna leeyihiin dhadhanno kala duwan like any language. Marka laysku tarjumayo oo dhadhanka, the taste of the word, when we follow exactly, waxaynu haysanaa maskax. Meesha iyadu ma imanayso, maskaxdu waa waxa physicalka ah. Ereyada garaad iyo kasmo iyo miyir iyo maan iyo dhimir iyo kuwo badan oo la macno ah ayaa dhammaantood waxay wada ag marayaan ereygan intelligence. Runtii artificial waa laynoo xalliyey, yacni mar hore bay dhaqan gashay kelmad af Soomaaliya oo technology hore related la ah oo nasiib wanaag eenu xuskeeda qirayno halkan iyo London inuu waa ka bilaabmay. Broadcasterskii joogay BBC London Somali section ayaa 50skii waxaa soo maray erey technologygii waagaa waxaa u yimi satellite, the word satellite. Satellite bay dooneen. Wuxuu dhulkuu ku wareegayaa, hadduu meere ku wareegayo, if it is going around a planet, waxa weeye waa moon, dayax. Dayaxu waa mid artificial oo la sameeyey. Waxay yidhaahdeen dayax gacmeed. Isagaa gacana ma aha ee dayaxa gacan baa samaysay weeye, halkay ka soo qaadeen. Marka waxaa ku xigtay like words, kelmadaha hirgalay oo hore loogu isticmaalay, artificial insemination baa lo'da lagu sameeya iyo xoolaha. Waxay yidhaahdeen rimay gacmeed. Markaa gacmeed horey u meel martay, way dhigantay. Garaad, ereyadii aan iminka sheegayay iyo kuwo badan labadaba anigu bilowgii projectkan waa isticmaalay. Markii hore anigaa u keenay kasmo. Haddana markaad u sii dhadhamiso garaad iyo kasmo, waa ila wadaagi doontaan dadkiina xeeldheerayaasha af Soomaaliga iyo erey bixinteeda. Waa kasmo, waxay ku fadhidaa waa kasay, matalan waa kasay. War waxaa ma kastay? Waa kasmo waan u leeyahayoo. Marka it's more understanding. Garaad waa awood garasho. Intelligence markaynu u sheegaynona Marka halkaasay ila xigtaa aniga awoodda faham maaha. Waa kasay iyo andris wax ka shisheeya oo garaad la yiri ayaa ah waxaa qofka reerka beel u taliya oo hogaamiya garaad. Dhawaaqa ereyga shaqalka culus iyo kan fudud unbaa la kala duway. Qofkaasu waa garaad, waa garaadkii cidda.